Asxaabta, habeen wanaagsan baan leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii soo wax ka siin doonaa. Runtii ninkii Ronaldaha waa laga yaabaa habeenka runtii oo master lama joojiye caawa kursigii goodnimo ee goolashu ku fariisa. Runtii waxmad aan la haysan karin yaa waxaad in cimaamadaas caawa garab ku haysto waa qalad. Alla, Jarmalku caawa khasiiskii galaya, weliba Faransiiska laga yaabay. Jarmal vs England waraa jiri doona wishka hayro. Asxaabta, subscribe noo sar ku channelka cusub halka ugu jiray, share tilaagta muslidarka asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkan u gaara runtii ciyaari baan gudgali doonaa runtii diiq yar baa caawa loo dhow yahay runtii. Bal aan kabti karinta ka dhigno iyadoo ay mataqaanaa ciyaaraha Yuruga aan u eegi doono iyo wixii xaaladdu ay caawa ahayd runtii, iyadoo mataqaanaa xulka kubadda cagta ee Jabuuti caawa runtii uu dadaalay, laakiin laga badiyey oo Jabuuti waxaa ka badiyay waddanka Lubnaan, 1 gool eber baa looga badiyay, laakiin Jabuuti aad bay u dagaalamay runtii. Waxaan rajeeyey rajo fiican ka rajeynayna in ciyaarta ay guul ka keeni karaan Jabuuti, laakiin hadda way dagaalameen. Waa ciyaarihii Carab Kabiska waxa weeyaan. Marka Jabuutina way soo hareen runtii, laakiin aad bay wiilasha Jabuutiyaanka u dagaalameen runtii. Waxay u qalmaan in la amaanay u qalmaan runtii. Lubnaanku aad baa loola dagaalay, waliba daqiiqadii ugu dambeeyey fursado badan bay abuureen ciyaartoga Jabuuti. Waliba qaybtigood xataa way adkaatay, way awoodi waayeen kuwa kan inay goolku gaaraan, way awoodi waayeen. Marka halka gool bis baa looga badiyay runtii. Still wadanka Soomaaliya iyo Jabuutiba laba Carbeed baa sanadkan ayaa maradu ka riday. Soomaaliyana waxaa reebay Cumaan, halka Lubnaanna ay reebtay Jabuuti. Marka waxa weeyaan qolyihii Carbeed baaba cajabtii ma Soomaalidu marada ka ridaya Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Marka waxa weeyaan walaka waxay muujiyeen xulka Soomaaliya iyo xulka Jabuuti, waxay caddeeyeen inay dhadhow yihiin runtii. Waliba Jabuuti runtii gool bis baa looga badiyey, aad bay u dagaalameen. Marka labada wadanba waxay muujinayaan mar dhow inay tiigsan doonaan heerka ay ka joogaan hadda Africa marka la fiiriyo faraacinta Masaarida iyo Algeria iminka Championska Africa iyo wadamada kale sida Cote d'Ivoire iyo Ghana oo kale inay gaari karaan baa la malaynaya, maxaa yeelay way soo dhawaanayaan, way soo dhawaanayaan. Hadda Soomaaliya 2 gool iyo gool bis baa looga badiyey. Wada aragtay Jabuuti hal gool bis baa looga badiyey, iyagoo wadageed ayna ciyaartu dhamaatay. Waxaan leeyahay Jabuuti waa dagaalanteen, waxay sidaa bayna yani ugu gudbeen wareega xiga. Maxaa la yidhahdaa kuwa ka kolley anigu tartanka Soomaaliya Jabuuti noogu jirta labadii hadday hareen Carabka intaas aan ku ogna ayaa noogu dhamaatay runtii. Carabka beel aan dhahna runtii waxa weeyaan Carab baan ku sheegnay ma isnaqaana waxa weeyaan. Hadda kadib Carab danba haydhin aniga, waxa weeyaan Carabka danba anigu haydhin. Kolley caawayna waxaa la ciyaaray ciyaarihii Yuruga. Waxa weeyaan habeen la diiqyarka la isla gaaray buu iyaguna ahaa runtii, oo habeen buu ahaa qurux badan ba meeshuu ka dhacay. Portugal iyo waxaa ciyaaray nimankii Faransiiska ahaa. Ronaldo ayaa habeenku yacni mataqaana asagu penaltiga raadina ka war intaan timintos ku jiro waxaan racaa mataqaana odayga penalty baa soo raadin doona. Portugal ayaa runtii habeenka wuxuu ahaa habeen fantastic ah runtii, wuxuuna Ronaldo uu ahaa habeen qurux badan, uu rikoor uu gaaray odaga. Faransiiska ayaa gool lagu hormar, Ronaldo ayaa penalty helay runtii, odagu uu ku shubay penaltigiisa, Benzema ayaa penalty ugu jawaabay, Mbappe lagu galay, haddana Benzema uu labeeyay runtii. Qaybta kood ciyaarta waxaa ka baxay Ronaldo, waxaa ka baxay ciyaarta Benzema oo garbaha haysta, maxaa yeelay waa saaxiibo hore bay ahaayeen. Waad og tahay Ronaldo berigii la joogay Madrid Benzema u cumamadi jirin, Benzema goolashiisi iyo wixiisna wuxuu ku beeri jiray Ronaldo ku beeri jiray, waa saaxiibo la golaalo bay caaba habeenka hore u ahaayeen. Marka qaybta kood Benzema gool dhaliyay, kan rigoor dhaliyay, kan rigoor dhaliyay ku baxeen, waa la soo laabtay. Benzema ciyaartu ka dhigay 2 gool iyo gool. Ronaldo wadankiisu mar kale soo laabteen isagoo jid ku jira. Waxaan rii odagu meelaha marka la joogo rigooradiisa imaan doonta, waa ina timaaday oo Bruno gacanta ku dhufteen ciyaartoyga Faransiiska. Macnuhu rigoorada waxaa dhahaysa mataqaanaa kaaligu cimaamada Ronaldo idhali rigooro, penaltiga ku cumado, penaltiga ku cumado, rigoorada dhahaysaba idhali, idhali, idhali. Odagu waana dhali runtii, rikoor buu caawa gaaray runtii, oo rikoorkii Cali Daaci ayuu sida ku gaaray. Master Majoje waxuu sida ku dhaliyay 109 gool. Caawa kursigii goodku saan ugu fadhiyaa. Hal gool hadduu dhaliyo ciyaarta wareegga 16-ka hadduu dhaliyo odagu runtii wuxuu noqonayaa maalintii Bruni Aria lagu shubay kii ugu goolo badnaa dhanka xulka marka la eego. Cabad odow ka weyn u gashtay runtii Cali Daaci rikoorka biraan lahayn, Daaci buu u socdaa, Daaci buu u socdaa, Daaci buu gaaray ugu dambeyntii oo min 109 gool bay iminku haystaan Daaci iyo Ronaldo. Marka Ronaldo hadduu gool dhaliyo 110 gool buu sida ugu fariisanayaa gowdka ugu goolasha badan taariikhda xulka. Waraya mucaarad cumadu iska tuura, odaga cumadiisa iska tuura, ninkan waa dhalina gool, waxa weeyaan goolka raadinaya runtii. Marka nin caadi maaha ninka Ronaldo ah. Allah, Hungary caawa khatar bay sameeyeen, inkastoo Hungary ay gruupka ku hareen, laakiin Hungary way ka yaabsatay Faransiiska, way ka yaabsatay Portugal, oo Portugal xilli dambe ayuu baxsaday. Faransiiskuna waa tii gool ay gool ay geliyeen, caawana German rajo ay geliyeen runtii, oo German waa la iyagoo gurigooda lagu ciyaarayo caawa ayaa gool looga hormaray oo Jarmal yaabay loo lagu hayay halka gool loogu jiidi rabay ayaa mar dambe ciyaartu Havertz uu ciyaartu dhali. Waryaa Brian Havertz, Brian wax kaluu noqonayaa kayo, Brian wax kaluu noqonaya Chelsea, ninkaas wax kale buu muuqanayaa. Waa markuu kayo baryahan ka koobay Ricardo Saxon Leite ha Brazil Kaka buu laabanaya. Kay markaad kay aragto Kaka buu laabanayaa, iska jira ninka waa qataroobi baryaha kan, laakiin mar markuu goolku dhaliyay isla markaa dan waa laga dhaliyay, yaa baa ka dhacay oo caawa waxay isleen gurigiin baad ku hari doontaan. Mar dambe ayuu Leon Goretzka ciyaartu ka dhigay 2 gool iyo 2 gool.
Way hareen Hungary, laakiin waxay sameeyeen ciyaar wanaag, waxay sameeyeen iyagoo naga yaabsaday tartan ka hareen. Sida waxay taas ka dhigan tahay, Portugal, Faransa iyo Germany way soo wada baxeen, saddexdu way soo wada baxeen runtii, wax haray ma jiro. Marka waa soo wada gudbeen runtii. Faranska la group geerid wuxuu kaga soo baxay number 1, German labaad buu kaga soo baxay, Portugal saddexaad buu kaga soo baxay runtii. Marka waxa weeyaan habeenkii sida kaabuu kusoo dhamaaday oo sanadkan gruupka wuxuu ahaa gruupka isha lagu wada hayay. Marka haddaba isku aadka Yurogu ayaanu qac ka siin doonaa gordhowe, bal igu kaadiya ya hal mar baan Euro hal mar dulmaraya iyo sidii la isugu aaday baanu qac ka siin doonaa runtii. Laakiin bal habeenka iyo waxyaabihii fantastic ahaa ee meesha ka dhacay ayaanu eegi doonaa runtii, iyadoo Yurogu hadda wixii ka dambeeya la gaaray maalmihii quruxda badnaa oo tartanku aad u xiiso badnaa ayaa hadda la isla gaaray runtii. Bal haddaanu caawa wax yar ka dhahno Benzema iyo sawirka Ronaldo ayaa meel kasta qabsaday. Waxay ahayn labada nin muddo yar kadib ay kulmeen, Madridista bay isla ahaan jireen. Benzema caawa wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Faransiiska tan iyo 2005-tii buu dhaliyay. Ronaldo sabtidiina goolka ugu horreeyay Jarmal ka dhaliyay, isagoo lahay Jarmal gool kama dhaliyo, war maalin waa Jarmal gool ka dhalin, ugu shubay gool, iyadoo hadda lahay Faransiiska lix kulan gool kama caawa laba ugu shubay. Ronaldo inaba caadi maaha. Waxaanu iminka marayaa 20 gool uu ka dhaliyay Euro iyo World Cup, waa ninka isku darka labadaas tartan ka dhaliyay goolasha ugu badnaa weeyaan. Marka Ronaldo inaba caadi maaha. Waliba Benzema saddex gool ayuu ka dhaliyay Portugal, waa wadanka ugu jecel weeyaan dhanka xulka marka la eego. Waliba Benzema Ronaldo oo garoonka taagan ayuu weligii saddex penalty qaatay. 2010-kii Real Murcia iyo Madrid la ciyaarisay ayuu Ronaldo qaat. Waad ogtahay Ronaldo rigooro qabo, agtiisa rigooro ku qaadato wax suurtagal ma ahan, maxaa yeelay odowgeed isaga jecel ya. Real Murcia iyadoo Madrid ay la ciyaaraysa 2010-kii, Ronaldo joog, Benzema rigooro u qaatay. Sidoo kale 2008 Alves sidoo kale ciyaarayaan, Ronaldo daawanaya ayuu rigooro qaatay Benzema. Iminkana caawa Portugal Ronaldo joogo, inkastoo Ronaldo kuisana qaadanaya, caawa Ronaldo daawanaya micnuhu ayaa laga hadlay, ayuu Benzema penalty qaatay. Marka waxa weeyaan dhammaan saddexdii penalty uu Benzema tuuray iyadoo Ronaldo daawanayna wuu dhaliyay, inkastoo yacni ku dhibnaan jiray penaltiga runtii. Weliba Ronaldo caawa rikoorka buu gaaray runtii. Cali Daacibana ku 109 gool iminka isla haystaan ku wareejiyey ninka caawa isaga la sintay weeyaan Ronaldo. Marka iminka isagii Daaci waa 109 gool. Ronaldo ciyaar soo hadduu gool dhaliyo 110 gool, waa maalinta cumada lagu turi lahaa. Odagu nin weyn weeyaan runtii. Weliba shan gool ayuu sanadka Euro ka dhaliyay, inaba caadi maaha odagu runtii. Durba saddex ciyaar baa la ciyaari, shan gool sanadka kan odagu goolintiinu xataa inuu qaatay u badan tahay. Hadda ogow, 1984-tii bis bay dhacday in ciyaaryahan group stageka uu ka dhaliyo Euroga gool badan. Toddoba gool waxaa ka dhaliyay Michel Platini. Tan iyo markaas nin shan gool xataa ilmaan jirin. Villa ayaa usoo dhawaaday 2008 oo group ka dhaliyay afar gool, laakiin Ronaldo group stageka shan gool ayuu ka dhaliyay. Odag warkuu soo wado iuga yaaweyn odagu inaba caadi ma ahan. Caawa Spain waxaan arkay Busquets ayaa kusoo laabtay, durba Spain wuu kacay ya oo Spain ciyaartu caawa way fadhiyeen oo waxay ku badiyeen shan gool bay ku badiyeen. Odagu baa ka maqnaa, Busquets baa ka maqnaayo runtii, kanba u waay arag ah runtii. Marka shan gool bay ku dhufteen Slovakia, halka Poland ciyaaruhu laga reebay, Sweden baa inuu ka adkaatay. Haddaba ogow, Laporte ayaa habeenka kan gool dhalay runtii oo May 24 ayuu dhalashada wadankan u qaatay runtii. Yani maya, May 24 ayaa ninkan lagu soo daray xulka Spain oo dhalashada Faransiisku iska bedeshay, iska soo bedelay oo Portugal u doortay, kuwan Spain uu doortay. Sababtu waxay tahay boos manu siinin. June 4 sabashiis ugu uu sameeyay wadankan Spain, June 23 goolku wareeg Spain u dhalay runtii. Wuxuu leeyahay aniga idin Ramos way dhiig Spain dub gal maarta suu u dabaaldegayo maarta. Waliba laakiin Spain laba penalty ay khasaarinayaan sanadkan Euro, laba penalty ay khasaarinayaan. Taas waxay ka dhigan tahay shantii penalty ugu dambeeyay ee loo dhigay Spain way wada khasaarinayeen. Xataa Ramos oo ku jiray isagoo banaan ka tuuray xataa laga badbaadiyay. Marka Spain penalty kuma fiicna, laakiin in shan ku dhuftaan Slovakia, shan ku dhuftaan kuwa kan caawa, waxay ku beeraysaa markooda ugu badnaa Spain uu shan gool ka dhalanayo ciyaaraha Euro, waa markii labaad. Horena sidan wuxuu ugu sameeyay Bulgaria 2004-tii. Marka Spain oo intaa farinayo waa waxaan caadi ahayn. Waliba wiilka Ferran Torres ayaa markuu caawa lagu soo bedelay ninkii muxuu ahaa Alvaro Morata ya wuxuu caawa dhaliyay taabashiis ugu horreeyay uu gool ku dhaliyay markii 44 ilbiriqsi uu garoon ku jiray. Markii lagu soo bedelay ninka ka ee Morata ah, wuxuu noqday goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa Euro laga dhaliyo tan iyo Carlos Veron oo 30 ilbiriqsi gool ku dhaliyay markuu bedel kusoo galay ciyaartii Ruusiya 2004-tii. Waxa weeyaan ninka kan caawa rekoor buu sameeyey runtii oo weliba waxaa kaaga daran wadanka, inkastoo Lewandowski laba habeenku laba gool u dhaliyay runtii, haddana waddankiis waxay ku harayaan Euroga 2002-da, 16-da iyo 2020 kuba waxay ku harayaan group stage ku harayaan runtii. Marka wadankanna waa wadan iska habaaran runtii. Bal haddaanu aadno caawa iyo dhanka kan, haddaanu aadno marka isku aadka Eurogu durba waa lasoo saaray runtii. Hadda waxa weeyaan wadamada qaar waad ogeydeen, sida Talyaaniga kale, Austria iyo goorra ku biray. Bal haddaba guud ahaan wadamada iyo sida la isugu beegmay haddaanu eegno, waxa weeyaan waa kan. Bal haddaanu eegno wadamada kan iyo sida isugu beegmeen, waxaa haddaba ay noqon doontaa ciyaaro aad u xiiso badan. Belgium iyo Portugal maqaar maa meesha isku dhan, De Bruyne iyo Hazard iyo Lukaku iyo Ronaldo is hayaan. Wallahi Portugal shub ku tasho, bulkeet wax makaa taraya. Haddaba ku tasho, balaayaa lagu dhibi Ronaldo. Ronaldo wuxuu leeyahay waalaysin, marna Germany dhiiba, marna Faransa dhiiba, haddana shub kale baa igu xijinaysa uu leeyahay.
Belgium baa sugaya wala jiilka Belgium iyana haddaysan ka faa'iidaysan jiilkooda dahabiga ah, weligood ceeblayaal bay noqonayaan. Belgium jiil khatar bay wadataan. Wala Jarmal waa Belgium iyo Portugal maqaara ka dhaca. Abaaba waraa jiri doon wishka yeero kuwa Ronaldoga qabow, balaayaa lidin dhiibay. Soomaalida Ronaldo qabtow, waaryahay Soomaalida Ronaldoga qabow, diiqyarkan soo jeeda wala balaayaa idin dhiibay. Portugal, Belgium inaba caadi maaha. Talyaani, Austria, wuxuu yidhi mataqaanaa Alba Alaa, wuxuu yidhi mataqaanaa aniga garaacayo Talyaani haddii laga badi lahayn. Still Talyaani 30 ciyaar unbeaten weeyaan. Italia iyo Austria maqaar yaa isku mataqaanaa. Faransa iyo Switzerland, wow, Faransiiska inkastoo Faransiiska uu laacibiin badan yahay, ilaa hadda Faransiiska ma muujinayo caddayn ah inuu gool fafardhinayo, fafardhin ma muujinayo. Goolis wuu iska yaryar yihiin kolba, laakiin Faransa waa khatar badan yahay, laakiin Switzerland baa loo dhigo kolba. Faransiiska iska soo gudbay malaynaysaa, iska jira, laakiin shaqiidii halka ku jiriya iska jira. Croatia, Spain, Allah ilaahay yaa markii Modric waxaa laga yaabaa inuu ka oysiiyo kuwa Spain, meesha uu Spain ka mushaar ka qaato ka xamaasho ayaa laga inuu ka oysiiyo. Kolley Spain iyo waxay noqon doontaa iyo Croatia ciyaar adag. Luka habeenkii xalay wuxuu dhigay fantastic bandhigiisa, xataa wuxuu ka dhigan yahay Ancelotti inuu xataa booska siinay sanadkan Madrid. Ninkan waa yilba marka hore la moodayo. Marka Spain Modric baa ku dhigay, iska jira. Sweden iyo Ukraine isku day buloketiga isfahmayay, macnuu galab galabna isku dayga isfahmayay, waxa weeyaan waa u fiican tahay halkoo imaana meeshaas. Germany vs England, caawa markii Germany ulaad ku soo baxay waxay tas ka dhigan tahay Ingiriis isku beegmeen runtii oo wale maqaara meesha ka dhacaya. Holland vs Jack, wow, Memphis Depay waryaa laacibka Barcelona cidii waa kaayo iyo Wijnaldum iyo Jack bay ku aadeen kolba. Waxa weeyaan Holland iyanu isugu baan loo malaynayaa, inkastoo balaa helayeen nasiib dare iyo kuwa kan. Isku aadka ugu dambeeya waa Wales iyo Denmark. Wow, waxa weeyaan iyanu ciyaar bay noqon doontaa iyo Bale iyo raggii yaa isku dhacaya, Eriksen cidihiisii yaa ayaa isku dhici doona. Waa kaa marka isku aadka waa kaa sidaa inuu u dhacay runtii. Marka habeenkii weynaa baan asxaabtahay intaa kusoo gabageynaynaa oo isku aadkiina sidaabu ayaa lagu sameeyey runtii. Marka kolley wareega 16-ka ciyaaro qurux badan bay noqon doonaan runtii. Benzema ayaa loo doortay habeenka xidiga ugu ficnaa ciyaarta tan ee u dhexeysay wadamada Portugal iyo wadanka kan ee maxaa radaye wadanka kan ee Faransiiska. Pogba iyo Kante wada ciyaarayana weli ma laga badin wadanka Faransiiska. Labadana safkood wadankan kusoo bilowday weli lagama badin. Caawa waxay marayaan korkooda 30 ciyaar bay marayaan oo labada safkood lagu soo bilaabo aan laga badin wadankan. Ninkaas gaaban, ninkaas reer Destelan, ninka qoloc qoloc dhahay, cunugaas gaaban ee garguuranay Destelan, wax ma laga qaban karo Faransiiska. Waxa weeye 30 ciyaarood oo ay ku soo bilaabeen safkooda Faransiiska, marna kuwan lagama badin runtii. Waa ka marka waa ka calay taxal wareeg 16-ka Wales vs Denmark, Italia Austria ku beegmay, oo Netherland oo Czech ku beegmay, Belgium oo Portugal ku beegmay, Croatia Spain ku beegmay, France oo Switzerland ku beegmay, England oo Germany ku beegmay iyo weliba mataqaanaa Sweden oo Ukraine ku beegmay. Habeenkii waa kaay runtii. Kolley haddaan kala iibsiga kugu darana, Manchester waxay tallaab weyn u qaadeen weliba wareegada Jadon Sancho. Manchester iyo Dortmund aad bay ugu dhow yihiin baa lagu leeyahay heshiiska in lagu dhawaaqo. Aad baa loo filay leeyahay. Manchester United dalabkii labaad ayay direen oo ay u direen Sancho iyo Dortmund, waxaana la filayaa in markaan ugu dambeyntii qolyaha Jarmalka la qancin doono. Manchester markaa Sancho aad bay ugu dhowdahay, halka sidoo kalena caawan arkayo PSG in xiriir ay la samaysay ninkii Ramos ahaa. Ya weliba Ramos oo hadda free Madrid ka soo tagay, waxaa laga yaabaa inuu PSG aad ugu leeyahay runtii. Marka xagga inuu qabtaa laga yaabaa ninka kaado. Asxaabtahay, ciyaari waa naga intahayo, nabadgelyo.